Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabintanna qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa caawa si la yaab la u ammaanay wadanka Qatar, isagoo ku tilmaamay wadan uu hogaamiyo boqor haliyey ah, loona baahan yahay dunida Islaamka inay si weyn u ilaashadaan. Haddaba muxuu caawa sii daayay aqalka madaxtooyada ee wadankaasi Iiraan? Sidoo kale muxuu yahay wadahadalka cajiibka ee dhex maray labada hogaamiye, Tamiim bin Xamed Al Thani iyo sidoo kale Mascuud Pezeshkian? Warbixin gaara ayaan ku falanqayn doonaa arintaasi. Caawa maxaa ka soconaya dalka Switzerland? Sheekooyin ashqaraar leh ayaa soo baxaya, iyadoo dhinaca kalena dowladaasi ay ku dhawaaqayso samaynta iyo diyaargarowga xafladda maalinta berri ah inay ka dhigto mid mucjiso ah. Deegaanka loo qorsheeyey, haraha ku weygaaran iyo sidoo kale joogga sare ee deegaankaasi oo qurux qabad leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaase loogu doortay xafladda beri ka dhacaysa wadankaasi ee la xiriirta Iiraan iyo dowladda Maraykanku in ay ku heshiiyaan halkaasi deegaanka mucjisada ku ah dalxiiska ee wadankaasi Switzerland? Si gaara ayaan u fiirin doonaa khiyaarta in nala socotaay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance, oo aada moodaba in laga wareejiyey munaasabadii uu qalinka guduugi lahaa, ayaa markan luuqad ka duwan tii Trump ku hadlaya. Waxa uu leeyahay Iiraan $1 oo Maraykanka uu u fasaxaya ma jiraan. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay Maraykanka ayaa looga fadhiyaa Israel gardarada iyo adyadka ka dhankaa wadanka Lebnaan in ay xal u keento. Waxaa soconaya wadahadal, waxaase la leeyahay Maraykanka waxaa horyaala homework ama camalulbeyt waxa loo yaqaano, taasoo ujeedadu ay tahay bal sida ay usoo xaliyaan nidaamka Israel oo weli ku faanaya inay dagaalka sii wadi doonaan. Israel Katz oo caawa hadla waxa uu leeyahay Lebnaan iyo Israel cid dhexdooda soo geli karta ma jiro, waa in la kala adkaado. Qodobadaas ayaan si gaara u fiirin doonaa caawa iyo faaqidaada iyo lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotahay. Caawa gobolka Bariga Dhexe isdiidooyin ayaa ishoryaala. Meelaha qaar waxaa laga sameynayaa munaasabada la doonayo diyaargarowgooda maalinta beriya inay dhacaan ayaa la wadaa. Meelaha qaarna waxaa ka soo baxaya hanjabaado, halka goobihii lagu heshiiyey qaarkoodna ay sawaariikhda, madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalku ay ku ardamayaan. Haddaba jiha noocee ah ayuu gobolka aadi doonaa? Balse aan ku horeeyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo caawa ku dhawaaqay tallaabooyin aan looga baran, kadib markii uu ammaanay mid ka mid a hogaamiyaasha wadamada Carabta ee dowladiisu ay duqaynaysay intii dagaaladu ay socdeen. Weji ilbaxnimo leh oo diblomaasiyad lagu laray ayuu Mascuud Pezeshkian la soo jeestay. Laakiin boqorka Qatar oo si weyn loo ammaanay ayaa isaga arrintaasi u arka in ay tahay guul la gaaray. Libta la iskuma diidana, laakiin Qatar kaalin wax ku oola ayay ku yeelatay heshiiska la filayo maalinta berri ah in loo xafladeeyo ee Trump iyo Pezeshkian ay saakay saxiixeen, sida qaar ka mid a khubarada iyo weliba warbaahinta dunidu ay ku lafagurayaan. Aan ku horeeyo wargeysyada warbixinta ay ka qorayaan hadalka ka soo baxay Pezeshkian iyo weliba dooda adag ee bannaanka uu keenay diiwaanka boqortooyada ee Qatar. Boqorka wadanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa shaaciyey in amiirka dalka Qatar uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, isagoo uga mahad celiya doorka uu ka qaatay joojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay diiwaanka boqortooyada ee Qatar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Iiraan uu wadahadalkan ku muujiyey mahadnaq iyo bogaadin uu u hayo amiirkaasi. Waxa uu ku tilmaamay nin ilbaxa, il furan, faham fiicanna ka haysta geediga wadahadalka iyo siyaasadda gobolka. Sidaa daraaddeed waa ninay u baahan yihiin, buu yidhi, dunida Islaamku inay ku fara adeegaan, maadaama hogaamintiisa ay tahay mid si weyn loo mahadiyo xilligan oo xitaa qayb ka lahaa joojintii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan dadaalada uu ka wada, baa layidhi, fududaynta xiisadda iyo taageerada.
Isdejinta gobolka marka ay meel adag sheekadu gaarto. Waa nin garguurashadiisu ay badan tahay oo aan marnabo ka gayoon hadallada culus ee dowladaha qaar ay iswadaarsadaan xilliyada marxaladu ay kulushahay, ayuu Pezeshkian hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale amiirka Qatar ayaa dhankiisa adkeeya, baa layidhi, muhiimadda ay leedahay in qadka taleefanka lagu xaliyo wadahadal iyo diblomaasiyad, isagoo carabka ku adkeeyey taageerada Qatar ee dhammaan dadaalada lagu joojinayo nabadda iyo amniga heer gobol iyo heer caalami. Labada dhinac ayaa isku raacay in sii wadida xiriirada iyo wadatashigu ay muhiim u tahay xasiloonida xaaladda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe hadda ka taagan. Waayahay, intaasi marka ay caawa isweydaarsadeen wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Iiraan, waxa ay dadka dib u xasuusanayaan weeraradii dowladda Iiraan ay ku garaacday wadamada Khaliijka, si gaara wadamada Qatar, oo xitaa la duqeeyey goobaheedii wax soo saarka shidaalka, taasi oo dadka qaar ay aada ula yaabeen dhacdooyinkan sida dowladda Qatar ay uga xaluulatay. Waxay fahantay muhiimadda ay leedahay nabadda inay qayb ka tahay xasilooni halkan la keeno si shidaalkooda mar kale caalamka ay uga iibgeystaan. Aan dhinaca kale eego ee dalka Switzerland caawa waxa uu leeyahay waxaa dhacaya diyaargarow mucjiso ah, kaas oo dadka ka qaybgalaya beri munaasabada la filayo in ay dhex marto dowladaha Maraykanka iyo Iiraan la rabo in lagu ashqaraariyo. Waxaa loo cimaamaday meesha wax lagu qabanayo inay noqoto goob taaga oo dalxiiska ku wanaagsan, harooyinna ay ku weegaaran yihiin, oo isha goobtaasi joogta ee ku ashqaraaraysa bilicda dabeecadda deegaanka, meelo quruxsan, togag rogmanaya, dhir cagaara, ubaxyo madaxa isgashaday iyo weliba jabaqda shimbiraha oo loogu talagalay madaxdii dagaalada ku daalanaa ee qolalka howlgallada sida situation roomka oo kale ku jiray in ay halkan ku nastaan, islamarkaana ay qaadaan maxaba iyo jacayl xagga nabadda iyo wadajirka loo qaaday. Dadka la filaya in ay goobta imaadaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya labada dhinac, iyadoo ergadana la doonaya, maadaama ay muddo dheer ku daaleen warqadaha dushooda iyo bixinta awaamiirta militarigu, in ay hadda xaalku aanu sidaasi ahayn. Aan eego wargeyska Ra'yul-Yowm waxa uu qorayo. Tuulada la yidhaahdo Bürgenstock ee dalka Switzerland ayaa isu diyaarinaysa in ay martigeliso dhacdo lagu tilmaamay mid istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku yeelan karaysa mustaqbalka xiriirka adag ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wargeyska oo sii hadlay warbixintiisa waxa uu leeyahay waxaa lagu wadaa in halkaasi lagu qabto munaasabad saxiixa rasmiga ah ee heshiiska ay horey u gaareen labada dhinac, kaas oo la sheegay in uu dhexdhexaadiyey, dadaal diblomaasiyadeedna uu ku bixiyey wadanka Bakistan oo ka mid a dalalka gobolka dagaalka Bariga Dhexe intii uu socday dhexda dhiisha isaga dhigay in xiriirkaasi uu soo celiyo oo dagaalkan lagu bedelo luuqadda wadahadalka. Bürgenstock oo ku taalla, baa layidhi, meel sare oo ka sarreysa haro aada u qurux badan oo Lucerne la yidhaahdo ayaa caan ku ah, baa layidhi, jawi dalxiis oo heer sare ah, hoteello raaxa leh, balse sidoo kale waxa ay leedahay taariikh dheer oo ay ku martigelinayso shirarka iyo weliba wadahadallada siyaasadeed ee xasaasiga ah. Switzerland maadaama lagu yaqaano dhexdhexaadinta iyo weliba inay dhex ka noqoto siyaasadaha hardamaya. Sida ay sheegtay wakaalada rasmiga ah ee dowladda Switzerland, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in duuladan loogu doortay in ay martigeliso saxiixa heshiiska 19-ka Juun, kadib wadatashi ballaaran oo ay ka qayb galeen Maraykanka, Iiraan iyo dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan. Dowladda Switzerland ayaa sidoo kale bixisa, baa layidhi, qabanqaabada diblomaasiyadeed iyo taageerada lojistikada ee lagama maarmaanka u ah dhacdadan. Switzerland ayaa mar kale isu muujisay goob dhexdhexaadnimo diblomaasiyadeed leh, iyadoo Bürgenstock ay noqoto, baa layidhi, astaan lagu yaqaano kulamada siyaasadeed ee heerka sare ah ee lagu xalinayo khilaafaadka caalamiga ah marka dunida sidaan oo kale ay u ruxaan rabshado waaweyn.
Iyadoo markaa arrimahaasi ay taagan yihiin oo dowladda Switzerland ay leedahay magaaladii taariikhda ee nabadda iyo dhexdhexaadinta ayaa heshiiskan qalinka iyo warqadda la isku dul saarayaa. Weli dowladda Maraykanka hadallada ka soo baxaya xanaf ayaa ku godan. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi ee JD Vance la yidhaahdo, kana mida ragga sida weyn loogu yaqaanay in ay Trump ka dabacsan yihiin, ayaa luuqad adag markan ku hadlaya oo waxa uu leeyahay $1 ma heli doonto dowladda Iiraan haddii waxa laga rabo aanay si dhaqsale u fulin. Haddii aan warbixintan eego, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in uusan sii dayn doonin wax dhaqaale ah ama aanu qaadi doonin cunaqabatayn ilaa Iiraan ay si buuxda u fuliso waxyaabihii ay ku ballan qaaday heshiiska. Vance ayaa hadalkaysa ku sheegay 12.5 milyan oo foosto oo saliid ah ay gees martay, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus habeenkii hore, taas oo dowladda Iiraan ay dhoofsatay. Tani waxa ay tahay, buu yidhi, heerka ugu sarreeya ee maraakiibta saliidda tan iyo bilowgii xiisadda. Waxaa dhacay, buu yidhi, in ay guul u soo hoyatay shicibka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, ma dhahayo iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Maraykanku ma aanu buuxin, buu yidhi, wax dhaqaale ah ama ka qaadi doonin, baa layidhi, cunaqabatayn ilaa Iiraan ay muujiso dhaqan cusub oo ka bedelan kii lagu yaqaanay ee cunfiga iyo dagaalka lahaa. Iiraan ma ay habeenkii wax weerar aysan ku qaadin, baa layidhi, maraakiibta, islamarkaana ay muujiso calaamad nabadeed ee halkaasi si wanaagsan wax ugu mari karaan. Sidoo kale Vance waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay fududeynayaan in ka badan 12 markab oo si nabada uga gudbay, baa layidhi, xaaladda xadidaadda tan iyo xiisada markay taagneed, islamarkaana Maraykanka uu bilaabay fulinta koowaad ee heshiiska. Waxauu intaa ku daray in muddo 60-ka maalin ee lagu heshiiyey ay hadda bilaabatay, in Maraykanka uusan ogolaan doonin, baa layidhi, in Iiraan ay yeelato hub nuclear ama ay martigeliso kooxo, maalgeliso kooxo Maraykanka uu yaqaano argagixiso. Halka waxaa ku laran Iiraan inaanay wax huba siin kooxda Xuutiga, kooxda Xisballah, kooxaha Falastiiniyiinta ka dagaalamaya sida Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Sidoo kalena waxaa ku jira kooxaha loo yaqaano Xashdu Shacbi iyo ururka Xisballah ee dalka Ciraaq isna ka dhisan. Dhammaan kooxahan waxay xiriir la leeyihiin dowladda Iiraan. Sidaasi darteed waxa uu doonayaa JD Vance dowladda Maraykankaba dowladda Iiraan inay ka fogaato maalgelinta kooxahan, oo macnaheedu yahay saaxiibadiinii bannaanka uga soo taga. Laakiin Iiraan ma dabaal duulka loo dirayaa? Maxay samayn doontaa? Waxa uu leeyahay in Iiraan dhaqaalaha ay aada u xadido ay siin jireen kooxahaasi. Vance waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu leeyahay awood dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo military oo ay ka badan, baa layidhi, kan Iiraan ay hadda haysato, islamarkaana tillaabooyinkan haddii ay sii socdaan mashaakilka gobolka Bariga Dhexe uu aada usii fogaan karo. Inkastoo ninka la yidhaahdo JD Vance uu doodahaas caawa miiska saartay, welina uu muujinayo in uu handadayo wadanka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa homework u dirtay dalka Maraykanka, waxaanay leeyihiin haddii aanay arintan ka jawaabin iyaga ayaa noqonaya cidda heshiiska jabin doona. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, kana mid a khubarada golaha diblomaasiyadeed ka keenay wadahadalka Iiraan, waxa uu leeyahay Maraykanka ayaa looga fadhiyaa in uu nabadeeyo wadanka Lebnaan, taas oo macnaheedu yahay Israa'iil cidda qaban karaysa waa isaga. Maxaa laga qoray sheekada? Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Cabaas Caraaqji uu qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Faransiiska, isagoo carabka ku adkeeya in Maraykanka uu qaadi doono, baa layidhi, mas-uuliyadda ugu weyn ee soo afjaridda dagaalka ka socda gobolka, islamarkaana xal kasta lagu gaari karayo wadaxaajoodka dalka Lebnaan oo hadda heshiiska qayb ka ah. Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in xiisada gobolka Bariga Dhexe ay ku xallin karaan oo keliya qayb qayb ka ah, balse aan loo baahnayn in xal ballaaran lagu tilmaamo dhammaan dhinacyada gobolka ee hadda ishaya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xiisada gobolka ay si toosa ugu xiran tahay doorka Washington iyo sida ay u maarayso dadaalada diblomaasiyadeed ee socda.
Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen baa layidhi xaaladii ugu dambeysay ee xiriirka Iiraan iyo wadamada reer galbeedka, iyadoo ay weli socdaan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadan sii xoogaysanaysa. Ugu dambeyntii, wasiirka amuuraha dagaalka ee nidaamka Israel, ahna ninka mayalka fog ee Katz lagu magacaabo, ayaa waxa uu tilmaamay dagaalka Lebnaan inuu socon doono. Isagoo xiran dharka ciidamada ayuu caawa waxa uu leeyahay: heshiiska Maraykanka waxba nagama quseeyaan ilaa deegaanada waqooyiga dhulka Israel la xalinayo amnigoodana. Dagaalka Lubnaan rasaasta kama qayood noonto, oo macnaheedu waxay noqon doontaa halkaasi waa laysku hayn doonaa, Lebnaan baa adkaan doonta ama Israel baa adkaan doonta. Doodiisa ayuu caawa sidaasi u dhigayaa. Habeen wanaagsan ikhyaarta ay nala socotay tabinta qaybtana intaas ayaan ku akinayaa. Warar kale oo xiisale ayaa noo soo socda, halkan indhaha ku haya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.